ربي أما استحي.
Hadday noqon lahayd cibaadaadka iyo axkaamta qoyska iyo yani waxa weeyaan arrimaha xagga yani waxa xuduudda, arrimo fara badan baynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Waxaa kaloo suuraddu ay si xoog leh uga hadli doontaa nimanka la yidhaahdo Yahuudda, ahlu kitaabka, oo ah weliba nimanka Yahuudda la yidhaahdo, oo aynu arki doonno markaynu darsiga caawa dhaafnaba ka dambeeya inaynu ku arki doono. Faatixa waxaynu ku soo aragnay hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka suuraddan la yidhahdo Suurat Lbaqara waxay aada uga hadli doontaa nimankaas Yahuudda ah oo maqduubi calayhim uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kuwa looga jeedo kuwa Ilaahay u cadhooday subxaanahu wa tacaala, halka suuradda ku xigto Ala Cimraanna ay culayska saari doonto qolada kale daaliinta la yidhaahdo ee nasaarada ah, oo iyadana aynu in badan aynu ku arki doonno, khaasatan nimankii u yimid ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la dooday ayaynu iyagana arrimahooda ku arki doonaa, iyo guud ahaanba nimanka nasaarada iyo ictiqaadkooda faasidka ah iyo waxyaabaha ay ku ambadeen intaba suuraddaasina taasay ka warrami doontaa. Waxay suuraddu kale oo ka warrami doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu khaliifka uga dhigay bini aadanka arlada inay iyagu ka noqdaan wakiillo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xil saaray maamulkeeda oo wax kastoo arlada guudkeedana loo sakhiray, loo fududeeyey. Marka inay dee shaqada Ilaahay u igmaday ee ah khilaafatul ardi inay ka soo baxaan iyo inay ku fashilmaan, tajribadaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga warrami doonaa. Awalan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo tajribadiisii baa Ilaahay noo sheegi doonaa, Bani Israa'iil iyo sida iyaguna ugu fashilmeen, iyo cid ku guulaysatay sida Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo kale, abulambiyaa, oo isagana uu Ilaahay ka warrami doono oo tajribada saddexaada. Marka suuraddan waxay leedahay fadaa'il uu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a suuraddan in shaydaanka lagu eriyo oo maalan guryaha iyo cidda uu ku jiray iyo waxaasoo dhan lagagala dagaalamo, oo sida Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna ha ka dhigina xabaalo, fa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara laa yadkhuluhu shaydaan. Maxaa yeelay guriga lagu akhriyo suuratu lbaqara shaydaan ma soo gala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaan ku dhahdaa, qur-aankana dee xabaalaha laguma akhriyo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: guryihiina xabaalaha ka dhigina, xabaalaha ayay mamnuuc ka tahay in qur-aan lagu akhriyo, laakiin guryihiina yay la mid noqonin ee ha noqdaan meel qur-aanka lagu akhriyo oo lagu subciyo oo lagu yani waxa weeyaan daraaseeyo ha noqdaan. Weliba khaasatan suuradda dee suuratulbaqara oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam guriga lagu akhriyo shaydaanku yani waxa weeyaan ma soo galo. Riwaayad kale oo xadiis kale oo warinayay Sahl ibnu Sacdin waxa uu tilmaamayay inuu saddex habeen yani markaa lagu akhriyay kadib saddex habeen aanu soo gelaynin, oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin sinaaman, guri waliba, shay waliba wuxuu leeyahay baar iyo kurus, yani halka ugu mudan. Wa ina sinaama alqur'aani albaqara buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana kuruskiisu waa suuratu lbaqara. Wa ina man qara'aha fii beytihi leyla, qofka gurigiisa ku akhriya habeen, lam yadkhulhu shaydaanu alaaata layaal, shaydaanku ma soo galo saddex habeen soo gali maaya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid ahay suuradda Baqara markuu nebigu darajaadka bixinaya ama uu cid yani waxa way dallacsiinayo waxyaabaha dadka lagu imtixaamo, oo sida Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu uu warinayo, nebigu wuxuu damcay inuu diro ciidan tiro leh. Dabeetana nin walba intuu qur-aanka yaqaanay buu ku imtixaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid walba wuxuu qur-aanka ka yaqaanay buu akhriyey. Dabeetana ninkii ugu da'da yaraa ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan hayaa dee intaasoo suuradood oo yani waxa weeye waxaa ku jirta suuratulbaqara. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amacaka suuratu lbaqara?
Ma adigaa Suuratulbaqara yani wax xafidsan? Wuxuu yidhi haa. Idhab buu yidhi, fa anta amiiruhum. Soco buu yidhi, adigaa nimankan madax u ah. Sababtoo ah dee saynu hore u sheegnay, qofka xafidsan Qur-aanku inta uu xafidsan yahay axkaamteedana wuu yaqaanay, waxa kaloo uu yaqaanay dee ku camalfalkeeda oo uu ku camalfalayay oo way ka muuqanaysay. Sidaa darteed dee ninka axkaamta Suuratulbaqara ku jirta dusha ka hayaa dee waa amiir weeye, xaq buu u yeeshay in madax laga dhigo. Sidoo kale waxay ka mid tahay suuraddani suuradaha si gaara ugu shafaaco qaadaya qofka maalinta qiyaame, oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fainahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama. Qur-aanka akhriya, Qur-aanku wuxuu u ergeynayaa qofkii ehelka u ahaa, dadkiisii isagaa u ergeynaya oo maalinta qiyaame u dacwiyi doonee, Qur-aanka akhriya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iqra'u zahraaweyni, weliba waxaad akhridaan labada nuuraya ee iftiinka badan leh akhriya, fa innahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama, waxay iman doonaan labadaas suuradood maalinta qiyaame, kaannahumaa khamaamataan, ayadoo aad mooddo laba daruurood, aw khayaayataan, ama laba dalladood, ow kaannahumaa faraqaani min dayrin, ama ayagood mooddo laba raxanood oo shimbiro ah. Oo yani waxa weeye shimbiruhu markay dee safka simaan ee ay koox koox u socdaan, dee dusha markay kaa maraan way ku hadhaynayaan, hadday weliba garbaha isku hayaan. Laba noocaas oo kale ah ayaad mooddaa, laba guuto oo shimbira ah ayagoo abay imanayaan. Macnaha waa aayaadkii Qur-aanka, aayaadkii ay lahaayeen Suuratulbaqara iyo suuradda labaad oo Ala Cimraana, saasay ku iman doonaan maalinta qiyaame. Maxay u imanayaan? Yuxaajaani can ahlihima yowma alqiyaama. Labadan suuradood waxay goobta u yimaadeen inay ehelkoodii u dacwiyaan, Ilaahay uga ergeeyaan subxaanahu wa tacaala. Markaasuu sii raaciyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lbaqara, Suurat lbaqara weliba si gaara u akhriya, fa ina akhdahaa baraka, suuraddaasoo la xafidaay baraka ku jirta, wa tarkuhaa xasra, ayadoo laga tegaana waa guuldarro iyo qoomamo, walaa tastadiicuha albatala, dadka suxarada ah iyo falalowguna ma karaan. Qofka Qur-aankaa xafidsan ama suuraddaa haya ee carabkiisa ay ku qoyan tahay waxba kama qaadi karaan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa way akhrintaasi dee waa akhrin ay ku camalfal iyo tadabbur ay la socdaan. Oo xadiis kale oo laga wariyey Nawaas ibnu Samcaan ayaa sii caddaynaya oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa la keeni doonaa Qur-aanka iyo wa ahli, iyo ahlkiisii ayaa la keeni doonaa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, waa kuwii ku camalfali jiray. Taqdumuhum, waxa hor kacaysa Suurat lbaqara wa Aala Cimraan, labadaas suuradood ayaa Qur-aankii hor socday buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim marka suuraddani waa suurad qiimahaa leh, waanaynu arki doonaa insha Allahu tacaala markaynu macnaheeda iyo tafsiirkeeda aynu baranno miisaanka ay leedahay. Saasaanay ahaayeen oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay odhan jireen: qofka Suuratulbaqara yaqaana faqad jadda, ninkaasi wuu dallacay, nin mudan oo yani waxa weye marmuuq oo ummaddii ka dhex baxay ayuu ahaa. Saasay isku arki jireen wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hore baynu usoo aragnay, waatana xalay ka soo hadalnay basmalada iyo yani waxa weye macnaheeda iyo xukunkeeda intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alif laam miim. Alif laam miim waa alif iyo laam iyo miim, waa saddex xaraf oo ka mid ah xuruufta ay ka kooban tahay alfabeetka carabigu, ama yani waxa waye xuruuf ulhijaa fi lugati alcarabiya ayay ka mid yihiin saddexdan xarafba. Maca dalika waxay ka mid yihiin dee alfaadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka u isticmaalay. Bacdu lmufasiriin marka waxay leeyihiin tani waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay aqoontooda uu la hadhay ee aan addoommada loo sharxin loona macnaynin. Saa darteed waxaa mudan ama ugu yani waxa weeyaan habboon in la yidhaahdo allaahu aclamu bimuraadihi bidalika. Saddexdaa xaraf iyo kuwa xarafka keliya iyo kuwa afartaa iyo kuwa labadaa iyo kuwa shantaa intuba way jiraane, in lagu dhaafo allaahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahay isagaa ku ogaal badan, isagaa ku aqoon badan ujeeddada uu ka leeyahay Xuruufta noocana ee kala googo'an hawa markaad doonaysa dee inaan wax ku soo raacin. Haddaad laakiin dhiiranayso, rag badan oo dhiiraday baa jiree, waxay leeyihiin xuruuftani yacni waxa weeyaan de macnay tusinaysaa. Laba qowl uunbaa na ugu muhiimsan. Qowl odhanaya xuruuftani waxay u taagan yihiin rumuus. Rumuus iminka matalan dee luqadaha oo dhan waxay leeyihiin marka la doonayo shayga in la iska soo gaabiyo in magaca qof leeyahay hal xaraf laga soo qaado, oo maalan yani waxa weeyaan da iyo saasoo kale ca iyo wax noocaasoo kale ah in la qoro. Marka saddexdan xaraf ee alifku waa Allah, magacii Ilaahay subxaana wa tacaala, laamkuna waa Latiif oo magacii Ilaahaya, miimkuna waa Majiid oo magacii Ilaahaya. Marka saddexdaa magac ayaa yani waxa weeyaan loo ayay u taagan yihiin. Kuwa kale yani waxa weeyaan sidaas ayuunbay mariyeen, oo mid walba dee magacyada Ilaahay ayay maxaan ku dhahda ku macneeyeen oo xaraf u taagan yihiin. Culimada kuwa yidhi dee aanu sii faragelinno oo aan sharaxno ayuun baynu ku jiraaye, qolal kalena waxay yidhaahdeen maya, arrinku caynkan ma ahee, waxay tilmaamayaan xuruuftani horta Qur-aankani waa xuruuftan uu ka kooban yahay. Icjaaska Qur-aanka iyo wahsigelinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ku wahsigeliyey inaanay keeni karin Qur-aanka ayaanay astaanu tahay. Oo luqada Carbeed baa sideedaba marka shay la isticmaalayo ama yani waxa weeyaan waxay leedahay xuruufteedu waa kelmaddu inay tahay maxaan ku dhahdaa iyadoo xaraf keliya ah, iyadoo laba xarafa, iyadoo saddexa, iyadoo afara ayaa kalaamkooda, iyadoo shana ayay isticmaalaan. Qur-aankuna intan kama baxsana. Maadaama aanu intan ka baxsanayn, iyaga ayaa lagu icajaas gelinayaa oo laleeyahay warwakaas alfaadaad isticmaalayseen baa Qur-aanka lagu isticmaalayaaye, luqad kale kuma jirtee, waa idinkii balaaqada iyo fasaaxada iyo aqoonta lahaaye, Qur-aankii mid la mida keena. Marka icajaas baa ku jira ayay yidhaahdeen. Oo maalan dee Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ambiyada u soo dhiibayo mucjisada waa inay dheeraad ka tahay wixii ay dadku yaqaaneen, oo wax ka dheeraad oo ayaga markaa wahsi geliye oo ay u qiraan awooddani inay awood bashar ka weyn tahay in meesha la keeno. Taa macnaheeduna waxa weeyaan maadaama Qur-aankan uu luqa alcarabiya ku soo degay, luqada carabigana ay yaqaaneen, hadday tahay dee gabaygeeda iyo geeraarkeeda iyo murtideeda iyo wixeedoo dhan, ay weliba niman ku caanbaxay ahaayeen oo ummaddii fasaaxada ay ahaayeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan soo dejiyey. Deetana waxaa la yidhi un alif laam miim, meel alla meel ay u qaadaanba way garan waayeen. Waxaanay la mid tahay bay yidhahdeen dee ambiyadii ka horraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebi walba xilligiisa waxa aawan ayaa mucjiso looga dhigi jiray, si aanay u odhanin dee waxaan maba garanaynaba. Xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam sixirka aawanaa, oo yacni waxa weeyaan dee waa raggaa oo garanaysaan ulaha kicinayey ee ciriya dhulba qariyey iyo kuwa la mida baa joogay. Idan wax alla waxay garan waayaanba waxay odhan jireen waa sixir. Marka maxaa laga dhigay mucjisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam? Wax sixirkii oo dhan baabi'iya, oo ciddii ugu horraysay ee ka rumaysay colkii Fircawn ay noqoto qoladii saaxiriinta ahaa ee u soo kaxaystay inay difaacaan. Sababtaa waxay arkeen waxoodii wax ka weyn in lala yimid. Idan markaa ciddii ugu horraysay ee yani hoggaansantay bay noqdeen. Halkanna Carabta raggii ugu horreeyey ee hoggaansamay ee nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu mudnaa dadkii aadka u yaqaanay balaaqada iyo fasaaxada oo runtii aad ula dheegeegay. Qaar dee madaxnimo ilaashan jiray way jireen, sida Waliid ibnu Muqiira iyo oo markii la weydiiyey Qur-aanka ka waran, wallaahi sixirna maaha, faalna maaha, wax kalena maahe, yani waxa weeyaan waa wax awooddeenna ka baxsan buuri, oo baarkiisuna midhaynayo, guntiisuna ay macaan tahay, oo yani waxa weeyaan ee dhadhankeeda aan laga dhergaynin. Laakiin dee Ilaahay uma qadarin subxaana wa tacaala inuu rumeeyo, oo waa madaxnimo iyo inuu ilaashado kursiga walaafadeeday leedahay. Waxaa kursiga la yidhahdaa lugeeyadiisuu leeyahay. Markaa ka bannaanka ka joogaana wuu difaacanayaa, ka gudaha ku jiraana waxaa laga yaaba inuu ku aafoobo Oo uu kagaba baxo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan marka saas la mida Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii Ilaahay soo diray, waxaa la yidhahdaa waxa aad macruuf u ahaa cilmiga la yidhahda cilmuldibi ama cilmiga caafimaadka, oo dee dhakhaatiirtii waaweyneyd ee ilaa imikadan la daraaseeyo, yani waxa weeye aqoontooda xagga caafimaadka ayaa xilligaa joogay. Ama Greegi ha ahaadaan ama Masaaridii ha ahaadaan ama qolyihi kale ha ahaadaane, cilmigaasaa yani waxa weeye lagu tartamayey. Kadibna Nabiyullaahi Ciisa yimi calayhi salaam, dee wuxuuba gaadhay inuu qof dhintay soo nooleeyo. Dhakhtarka soo noolaynaya xaguu jooga? Kii barasta lahaa ee jidhkao dhan wada caddaaday inuu yaro taabto, dabadeetana uu jidhkiisa caadi ku soo noqdo. Dhakhtarka jidh beddelaya ee dub cusub keenaya ee qofka bini aadanka ahaa haragga ka bedel ma jira wey. Kii indhala'aanta ku dhashay inuu yar masaxo, deetana indhihii wax u yidhaahdaan. Deetana dee waa kuwa markay ka yaabeen ee ay la fajaceen qaarkood ay yidhahdeenba waa Ilaahay. Ilay qolada nasaaradu wax kale kuma habaabine, markay arkeen siduu wax u wado ayuunbay yidhahdeen kani waa Ilaahay weeye, ama Ilaahay baa dhalayoo dee waxa weeyaan Ilaahay baa soo wakiisho shaqadan ayuu qabanaya. Idan marka waxaanu leenahay Qur-aanku xuruuftan uu ka kooban yahay ee haddana Carabi awoodi weyday inay la yimaadaan, waxa uu ku tusinayaa waa icjaaz. Caraboo yani waxa weeyaan sida loo kala aftahansan yahay dee lagu kala hanti qaato, oo yani xajka markay yimaadaan suuqyo waaweyn oo waxaa jiri jiray lagu tartamo xagga balaaqada, oo khubaradii waaweyneeda xagga suugaantu ay joogaanoo ragga yani waxa weeyaan hanti iyo yani wax walba lagu kala qaadan jiray, oo suuqyadii sida Cukaad iyo Dilmajaas iyo kuwa noocaas oo kale ay Mijanna iyo kuwaas xajka ka hor baa la furi jiray. Deetana intaanu xajku gaadhin tartankaasaa socon jiray, mahrajaan buu ahaa. Nimankii caynkaas ahaa ee balaaqada yani waxa weeyaan ugu badan lahaa ayuunbaa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Dabeetana waxaa la yidhi alif laam miim, kaale haddaba adigu dhinac u qaad. Yaa way ka hadheen dee, waxay qireen markaa shaygan inuu awooddooda ka baxsan yahay. Marka culimo sidaas u dhigayna way jiraan oo yani waxa weeyaan ay ka mid yihiin sida sheekha la yidhaahdo Fakhrudiin Ar-Raazi ee kitaabka weyn ee tafsiirka ah leh, qoladii iyo Zamakhshari ninka isaguna maxaan ku idhaha ictizaalka ah. Waxaa kaloo aad u taageeray aragtidaas ama tafsiirka noocaas oo kale ah Sheekh Ilislaam Ibnu Taymiya, oo waa Ibnu Kathiirna sheekhiisii, laakiin halkan wuxuu leeyahay wa shaykhuna alxaafid maxaan ku idhaha Abulxajaaj Almizi. Halkan tafsiirkiisa sababta uu yidhi sheekhayaga oo Ibnu Taymiya uu u odhan waayey sheekhayga, dee Abuxajaaj wuxuu u ahaa Ibnu Kathiir sodog oo inantiisa ayuu qabay, isaguna culimmada waaweyn yani waxa weeyaan xufaadda ah ayuu ka mid ahaa. Isaguna wuxuu qabaa in xuruuftani ay tilmaamayso Qur-aankan mucjisadiisa. Dalika alkitaabu, ay haada kani alkitaabu kitaab weeye. Yani Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxyaabaha ku tusinaya inay mucjisada Qur-aanka tahay xuruuftan la kala googoynayaa, mar kasta oo xuruuftaa la keeno waxaa lagu xijisiiyaa ammaanta kitaabkan Qur-aankii leeyahay iyo guulaha uu gaadhay iyo sidaan cidi u soo haabanaynin ayaa lagu xijisiiyaa. Una fiirsan, waad arkaysaa mar walba ammaanta Qur-aanka ku xigta weeye. Daalika kani, haadaa bay tani la macno tahayoo xuruufta ishaarada ah waa la isku bedeli karaa luqada Carabiga, macno xagga balaaqadana way soo saartaayoo shay fogaa haddii la soo dhoweeyo macnuu xagga balaaqada ku samaynaya, shay kula joogay haddii yani waxa weye meel fog laga tilmaamana waxa uu ku tusinayaa macno kaloo balaaqada ah. Oo imika halkan oo kale daalika alkitaab kaas baa lagu yidhi, yani waxaa lagu sheegayaa inuu yani waxa weeyaan ka tegey qiimayn. Ilaahay mooye cid kale oo subxaana wa tacaala martabadiisa iyo maamuuskiisa iyo halka uu taagan yahay meesheeda dhigi kartaa inaanay jirin. Waa wax meel fog lagaga tilmaamay wey dalika alkitaab. Marka haadaa kitaabkan Qur-aanka un baa loo jeedaa. Haadaa kani alkitaabu kitaab weeye, laa rayba shaki fiihi aanu ku sugnayn, hudan xaal uu yahay hanuun lilmuttaqiina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya ayuu hanuun u yahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka Qur-aankan ayaa loo jeedaa, waana sida jamhuur almufasiriin ay ku macneeyeen. Qaar baa le Towraad baa loo jeedaa, qaar baa le Injiil. Ila mufasiriintu Yani waxa weeyaan qaarba meel bay wax ka soo jiidanayaan. Marka kitaabkan Qur-aanka ah baa Ilaahay ammaanayaa inaanu wax shakiya lahayn soo dejinta Ilaahay xaggiisa uu ka yimiday. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ku lahaa weeye. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin khabarkani waa bimacna nahyi weeye, oo waxaa layna leeyahay waar kitaabkan xaqa Ilaahay ka yimid laa tartaabuu fiihi, ha ka shakiina. Laa rayba fiihi ay laa tartaabuu fiihi, ha ka shakiina. Hudan wuxuu hanuun u yahay lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah ayuu hanuun u yahay. Maxaa loogu gaar yeelay dadka muttaqiinta ah? Dee waa kuwa ku intifaacsanaya, kuwa ka faa'iidaysanaya weeye ee uu wax tarayo. Sidaa darteed baa loogu sheegay inuu iyaga hanuun u yahay. Marna waxaa lagu sheegay inuu caafimaad u yahay iyo inuu naxariis u yahayba. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin. Marka laakiin kuwa gaalada xujuu ku yahay iyo munaafiqiinta xujo ayuu ku noqonayaa. Maalinta qiyaamun baa lagu halaagaya kitaabkan Qur-aanka ah, adduunyadana ku intifaacsan maayaan. Dadka abraarta ayuunbaa gaadhi doona. Almuttaqiin waa kuwa Ilaahay ka cabsada oo Alla subxaana wa tacaala ka baqaya baa Ilaahay ku ammaanaya halkan. Marka muttaqiintaas ama taqwada shayga la yidhaahdo waxa weeye min alwaqa baa laga keenay, waa iska ilaalin shay baa markaas yani waxa weeyaan wax la yskaga dhigaya, wiqaaya, matala gaashaanka oo kale. Marka dee qofku dagaalamaya uu sito wuxuu iskaga dhigaa wixii ku dhacay oo dhan. Macnaha waxaa looga jeedaa waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dadaalaya oo Ilaahay dhab u caabudaya. Cibaadadan iyo dadaalkan iyo juhdigan ay bixinayaani waxay difaac uga noqonaysaa oy gaashaan uga noqonaysaa cadaabka Ilaahay. Cadaabka Ilaahay ayay difaac uga noqonaysaa weeye. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu weydiiyey saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Ubay ibnu Kacab, oo mufasiriintii saxaabada ka mid ah, taqwada i macnee buui, maa hiya taqwa? Markaasaa wuxuu yidhi: amaa salakta dariiqan daa shawkin, weligaa ma martay dariiq qodax maydhana adigoo cagaagan, dariiq qodax maydhana ma martay? Markaasuu yidhi: haa. Famaa camilta, maxaad samaysay? Markaa wuxuu yidhi: shamartu, waan guntigaa gaabsaday dee saanay oodu ii qabsanin. Dabeetana maxaad eegaysaa? Halkaad cagta dhigayso. Lug baad dhigtay, tii labaad baad qaadaysaa, halka kale aad dhigayso, ilaa dee aad aafadan dhaafaysa iyo qodaxdan waa inaad yani waxa weeyaan is ilaaliso. Fadalika taqwa buu yidhi markaa Ubay ibnu Kacab, taqwada laguu sheegayaa waa taas buu ku yidhi Cumar radia allahu tacaala, labadoodaba Ilahay ka raali noqday. Marka taqwadu waa shaygaas weeye, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeye in laga cabsado, waxa weeye in daacada Ilaahay lagu dadaalo oo daacada lala yimaado, waxyaabaha macaasida Ilaahay cadhadiisa keenayana in laga fogaado oo laga cararo ayaa loo baahan yahay weeye. Saas darteed baa waxaa la wariyey xadiis: laa yabluqu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'sun. Xadiis Imaam Tirmidi raximah llahu tacala uu soo saaray fii kitaabi Sunan ayaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: addoonku ma ka mid noqonayo dadka mutaqiinta ah ilaa uu ka tego wax aanay dhibi ugu jirin oo yani waxa weeyaan aan ba'siba lahayn marka loo eego xagga diintiisa, xadaran isagoo ka fiijigan oo ka yani waxa weye cararaya mima bihi ba'sun, wax dhibaato leh inuu ku dhaco. Hadda shayga xalaashii buu ka tegayaa si aanu yani waxa weeyaan xaaran ugu gudbin, ama shaygii mubaaxi buu ka tegayaa si aanu ugu dhicin wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiis: ma stafaada almar'u, qofku ma siyaadsado, bacda taqwa Allah, haddii Ilaahay taqwo ku arsaaqo, khayran wax ka wanaagsan, min zawjatin saalixa, haweeney wanaagsan. In nadara ilayha sarathu, hadduu eego way ka farxinaysaa. Wain amaraha ataacathu, hadduu amrana way u hoggaansamaysaa. Wain aqsama calayha abarathu, hadduu u dhaartana way u baarinimo samaynaysaa. Wain qaaba canha, hadduu ka maqnaadana, nasaxathu fii nafsihi wa maaliha, fii nafsiha wa maalihi, yacni waxay u dhowraysaa oo ay yani waxa way u xafidaysaa nafteeda iyo maalkiisaba. Aladiina kuwii weeye markaa muttaqiintu yu'minuuna rumaynayay bilghaybi, Shayga qaybkee maqan ayay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogayaan. Wa mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna, way bixinayaan. Oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay inay yihiin dadkaas dad Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay oo Alla ka cabsaday, tilmaamahoodii baa marka la sii wadaa. Kow waxa weeyaan waa kuwo qaybka rumeeyey oo Ilaahay bay rumaynayaan, yani waxa weeye intuu amrayna way rumaynayaan. Marka iimaanku asalkiisa marka luqada waxaa la yidhahdaa waa tasdiiq iyo iimaanku waa isku macno. Marka laakiin xagga sharciga haddii aanay israacin iimaanka iyo acmaasha saalixaadkoo laga warramo, iimaanku wuxuu u taagan yahay dhammaan wixii qofka muuminkaa laga doonayay, hadday tahay waxa uu ictiqaadinayo ee laabta uu ku qabanayo, iyo waxa uu xubnaha ka samaynayo, iyo waxa uu afka ka odhanayo, saddexdaasba iimaankii bay iskugu tegayaan oo waa ictiqaadan wa qowlan wa camalan weeye. Sidaasaana a'immadii muslimiintu ay ku tegeen oo Imaam Shaafici iyo Axmed ibnu Xanbalna ay yidhaahdeen waaba ijmaac weeye, ijmaacu bayna ahlilcilmi ayay arrintaasi tahay weeye, inuu iimaanku yahay qowl iyo camal labadaba ee aanu qowl keliya ahayn, weliba inuu ziyaado nuqsaamana, daacaduu ku ziyaadayaa, macaasidana uu ku nuqsaamaya. Axaadiis iyo yani waxa weeyaan aqwaal fara badanina waa ay ku soo arooreen. Haybka haddaba halkan maxaa looga jeedaa? Abu Caaliya wuxuu leeyahay yu'minuuna billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa jannatihi wa liqaa'ihi wa bilxayaati bacda almowt, fahada kulluhu ghaybun. Waxaasoo dhanba wax inaga maqan weeye. Marka waa kuwa rumaynaya shaygaa maqan ee Ilaahay amray inay rumeeyaan. Marka Ilaahay yani aaminid iyo rumayn ay rumaysan yihiin awgeed bay waxaasoo dhan ay u rumaynayaan wey. Cibaaraadka marka salafku way yani waxa weeyaan aqwaal badan bay ku leeyihiin. Waxaa la wariyaa inay yani waxa weeyaan dee qaybka innagu waxay nooga mid noqonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilan saxaabadu way arkeen, ayaga markaa uu la joogo qaybka ma ahayn, laakiin inaga qaybku inoo yahay. Walidaalika baa waxaa la wariyaa nin taabici oo la odhan jira Ibnu Muxayriis ayaa wuxuu leeyahay waxaa noo yimi saxaabi la yidhaahdo Abi Jumca. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa ay ku yidhahdeen markaa nooga waran waxaad ka maqashay. Isagu markaa Baytulqudus buu joogay markii muslimiintu ay furteen, ninkana wuxuu ka tegey Xijaas saxaabiga ah. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen waxaad nooga warantaa bal dee axaadiistii rasuulka wax nooga sheeg. Waxau yidhi markaa maalin baanu nebiga la quraacnay calayhi salaatu wasalaam, Abu Cubaydana waa nala joogay. Markaasaa waxaanu ku nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal axadun khayrun mina? Rasuulka Ilaahay oo cid naga khayr badan miyay jirtaa? Ilee waanu anagu waanu islaamnay, macaagii baanu jihaadnay, salaaddii baan kula tukannay, intaasoo fursadood ayaanu helay, marka cid naga khayr badan miyay jirtaa? Markaasaa nebigu waxau yidhi nacam, qowmun min bacdikum yu'minuuna bii walam yarawni. Waxaa idinka khayr badan qolo yani waxa weeyaan dabadin yimid oo i rumeeyey laakiin aanay arag. Kitaabkaa unbay arkeenoo way rumeeyeenuun, kuwaasaa idinka khayr badan ayuu yidhi. Marka waa xadiis badanoo noocaas oo kale ah oo tilmaamaysa ayaa jirta. Isku soo wada duubo, dadkan ahlu iimaanka ah waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, wixii Ilaahay amrayna rumeeyey, wixii ay arkeen iyo waxaanay aragba, oo weliba qaybku ugu muhiimsan yahay.